Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu qaybtan kusoo qadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Puntland oo go'doomisay kooxdii Daacish ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad iyo Puntland oo qaaday tallaabo culus oo ka dhanaa kooxaha Daacish ee dagaalka lagula jiro. Haddaba maxay tahay go'aamada culculus ee ka soo baxay xukuumadda Siciid Deni ee ka dhanaa deegaanada ku hareereysan meelaha ay joogaan kooxda Daacish ee bad iyo beriba? Waan idiin soo gudbin doonaa mowqifka adag ee Puntland ee arrintaasi ay ka soo saartay. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono xogta aqoonsigii dowladda federaalka SSC Khaatumo oo dib u xariiqay qariirada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Haddaba sidee ayay qariiradii Somaliland ay meesha kaga baxday? Warbixin gaar ah oo aan idiin diyaarinay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkaasi kuwa kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaabno wararkeena. Maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa soo saaray go'aan culus oo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanaa kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Daacish oo maamulka uu dagaal adag uu kula jiro. Go'aamadan oo ilaa iyo afar qodob ah ayaa waxay ka soo baxeen shir amni oo uu guddoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ay ku heliyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan baarlamaanka iyo hay-adaha amniga. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dhammaystiri lahaa wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Hilaac, kaa oo marayo meel gabagaba ah. Shirka ayaa sidoo kale lagu qiimeyn doonaa natiijada guulaha laga gaaray howlgalka iyo dejinta tallaabooyin lagu xoojinayo guusha dhammaystirka ee howlgalka socdo. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta heeraha kala duwan ee dowladda Puntland oo sida uu la socday howlgalka. Madaxweynaha ayaa si toos ah waxaa warbixin uu kaga dhageystay mas-uuliyiinta howlgalka u qaabilsan Puntland, isagoo ammaanay dadaalada ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha Puntland iyo qorshayaasha hortooda yaala si ay howlgalka uga gaaraan ujeedooyinkiisa dhammaystiran. Waxaa shirkan ka soo baxay afar qodob oo ah go'aano muhiim ah, kuwaas oo la xiriira adkeynta amniga iyo xakameynta waxyaabaha carqaladeyn kara howlgallada, kuwaasi oo kala: kow, lamaha amniga waxaa la faray inay si adag ay tallaabo uga qaadaan hubka sharci darada ah, gaadiidka la soo geliyo iyo cid kasta oo ku lug leh howshaasi. Labo, waxaa mar kale la adkeeyey mamnuucidda ajaaniibta sharci darada ku soo gelaya Puntland iyo qulqulka tahriibka. Mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol iyo saraakiisha amniga ayaa si toos ah waxaa lagu faray shirkan inay ka howlgalaan bilaabidda xakameynta tahriibta. Haddaba gaadiidka badda ee rakaabka iyo weliba kuwa xamuulka sida ayaa laga mamnuucay xeebaha ay howlgalladu ay ka socdaan ilaa iyo amar dambe, marka laga reebo xaaladaha gaarka ah oo u baahan ogolaansho rasmi ah. Waxaa la joojiyey in deegaanada howlgalku ka socdo loo gudbiyo raashin iyo sahay oo aan ogolaansho haysan ama aan la garanaynin cidda loogu talagalay, taasi oo ah go'doomin rasmi ah oo kooxda la saarayo. Ugu dambeyntii, kulankan waxaa lagu bogaadiyey shacabka Puntland oo gudaha iyo dibadduba kala jooga siday u garab taagan yihiin ciidamada geesiyaasha ah ee howlgallada kula jiro kooxaha argagixisada ee Daacish. Waxaa sidoo kale bulshada lagu dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan taageeradooda si howlgalladu ay u noqdaan kuwo guuleysta, isla markaasina loo xaqiijiyo amniga deegaanada Puntland. Haddaba shirkan iyo go'aamada ka soo baxay ayaa loo arkaa in wax weyn ay ku soo kordhin karaan howlgallada socdo, iyadoo oo tallaabooyinkan ay noqonayaan tallaabooyin kale oo muhiim ah, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Puntland. Dhinaca kale waxaa warbixintan soo socotaan ku eegeynaa aqoonsigii dowladda federaalka ee Khaatumo oo dib u xariiqday qariiro siyaasadeed oo cusub oo Geeska Afrika ah. Go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in si rasmi ah loogu aqoonsado SSC Khaatumo dowlad goboleedkii lixaad oo ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya ayaa dib u qaabeeyey qaarada siyaasadeed ee Geeska Afrika, waxaana uu weeqay sheegashooyinka dhuleed ee maamulka goonugoosadka ee Somaliland, waxaana uu adkeeyey hagidda istaraatiijiyadeed ee quwadaha waaweyn ee caalamka oo ay ku jiraan Maraykanka, Israa'iil iyo iskutaga Imaaraadka Carabta. Ku dhawaaqistan oo la sameeyey 14-kii Abriil waxa ay timid kadib kacdoon muddo sanada socday oo ay shacabka deegaanada SSC Khaatumo ay kaga soo horjeedeen maamulka Somaliland. Beesha Dhulbahante oo u badan deegaanadaasi ayaa shaacisay in ay daacad u tahay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ciidamada Somaliland ay ka eriday magaalada Laascaanood bishii Agost 2023. Dadka SSC Khaatumo waxa ay ka gadoodeen cadaadiskii Somaliland Ee soo bilowday sanadkii 2007-dii. Sidaa waxaa yidhi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, la taliyaha sare ee hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Haddaba muddo bilooyin ah magaalada Laascaanood waxaa lagu garaacayay duqeymo culus oo ay wadeen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo khasaare gaarsiiyey iskuullo, masaajido, isbitaallo iyo guryo, islamarkaasina sababay barakac iyo in ka badan 200,000 oo qof oo barakaca. Maamulka SSC Khaatumo ayaa la wareegay gacan ku-haynta deegaanka intii ay colaaduhu socdeen, waxaana uu sii waday maamulka ilaa aqoonsi rasmi ah uu ka helo sanadkan dowladda Soomaaliya. Aqoonsigaasi wuxuu si cad hoos ugu dhigay baaxadda dhulka ay Somaliland ay sheegan jirtay ilaa qiyaastii 45%. Tallaabadan ayaa su-aal weyn dhalisay oo ku wajahan Maraykanka iyo Israa'iil oo horey uga fiirsanayay inay aqoonsadaan Somaliland si ay saldhigyo militari ay uga samaystaan meel u dhow Badda Cas. Haddaba maxay Maraykanka iyo Israa'iil aqoonsan doonaan Somaliland oo kala go'day, ayuu isweydiiyey la taliyahan sare ee ka tirsan xafiiska madaxweyne Firdhiye. Loolanka awoodeed waxa uu sidoo kale dib u nooleeyey dareenka wadaniyadeed ee gobolka Awdal oo ka tirsan waqooyi galbeed Somaliland, halkaasi oo dadka degan ay ka soo horjeesteen maamulka Hargeysa, ayna ku baaqeen in lagu daro nidaamka federaalka Soomaaliya. Haddaba loolanka quwadaha caalamka iyo danaha istaraatiijiyadeed ayaa wax walba bedeli kara. Saameynta caalamiga ee aqoonsiga SSC Khaatumo waxa ay tahay mid ballaaran oo markaasi sii ballaarinayso xuduudaha Soomaaliya. Xiisadaha Maraykanka iyo Israa'iil ee Somaliland ayaa qayb ahaan salka ku haya goobta istaraatiijiga ah oo ay ku taalo, oo ah meel u dhow gacanka Cadmeed oo kaabiga ku hayso xeebaha Yeman ee ay maamulaan Xuutiyiinta. Aagganina waxa uu noqday mid u muhiimsan xilli ay socdaan qalqalgelinta maraakiibta ee Badda Cas, taasi oo ay wadaan kooxaha Xuutiyiinta Yeman iyagoo taageeraya Falastiin. Haddaba sida wararku ay sheegayaan, Israa'iil waxay baaritaan ay ku sameynaysaa qorshayaal ay ku doonayso inay ku aqoonsato Somaliland, ayna xiteer ka fikirtay in Falastiiniyiinta Gaza ka barakacay qaarkood loo raro deegaanadaasi, tallaabadaasi oo Waxaashi uu ku tilmaamay mid aan sinaba loo aqbali karin oo aan suuragal ahayn. Shacabka Soomaaliya iyo kuwa Somaliland labaduba waxay si weyn u taageersan yihiin Falastiin, ayuu carabka ku adkeeyey. Dhul Soomaaliyeed oo diyaar u ah inuu qaabilo qaxootiintaasi la-eg ma jiro. Tallaabada noocaasi ahna waxa ay kicin lahayd carab baahsan, ayuu ku daray. Inkastoo madaxda Somaliland ay beeniyeen inay soo bandhigeen inay qaabilayaan qaxootiga Gaza, haddana wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ay soo jeediyeen fikirkaasi si ay aqoonsi uga helaan Washington. Si kastaba noqotay, dowladda federaalka Soomaaliya oo ah tan ay Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay, islamarkaasina hadda kursi ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa ah hay-ad leh awoodda ugu weyn ee diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Maraykanka waxa u bandhigay inuu isticmaali karo saldhigyada cirka iyo weliba dekadaha Soomaaliya, oo ay ku jirto dekada Berbera oo horey loo arkayay inay tahay kaarka ugu muhiimsan ee Somaliland ku gorgortanto. Maraykanka uma baahna inuu aqoonsado Somaliland si uu u ballaariyo joogitaankiisa military, ayuu yidhi Xaashi. Dowladda federaalku waa tan maamusho xuduudaha la aqoonsan yahay, Muqdisho ayaana iskale go-aanka kama dambeysta, ayuu hadalkiisa ku daray la taliyaha sare ee xafiiska madaxweyne Firdhiye. Iskutag Imaaraadka Carabta oo si weyn u taageeraya dadaalada gooni goosadka Somaliland ayaa maalgashi ballaaran ku sameeya Somaliland sidii loo heli lahaa aqoonsi, iyada oo sidoo kale dhisayso xukuumadda Abu Dhabi saameyn dhaqaale oo ku saleysan heshiisyada dhinaca dekadda oo ay la gashay Somaliland iyo Puntland. Dhanka kale, Turkiga oo haatan taageero xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ah ayaa kasoo horjeedo madaxbanaanida Somaliland, waxaana uu maamulaa kaabayaasha muhiimka ee Muqdisho sida garoonka diyaaradaha iyo dekadaha. Isku soo wada duube, tobanaan sano waxaa jiray shisheeye kala duwan oo dhinacyo kala duwan ah oo faragelin qaawan ku haya arrimaha Soomaaliya. Dhinacyada qaarkood ayaa u ololeynaya aqoonsiga Khaatumo, balse iskudayada qubadahan ayaa waxaa loo arkaa in wax weyn ay ka bedeli karto. Balse iyadoo qubadahan iska soo horjeedo ay sii wadaan loolankooda saameynta ee Geeska Afrika, ayaa aqoonsiga SSC Khaatumo waxa uu astaan u yahay isbeddel muhiim ah. Mana aha keliya siyaasadda gudaha Soomaaliya, laakiin sidoo kale waa isku dheelitirnaanta awoodda ee mid ka mid a gobolada adduunka ugu muhiimsan ee dhaca meel istaraatiiji ah. Tanina waa dhaawaca ugu weyn ee Somaliland ka hor istaagi kara aqoonsigeeda. Haddaba maxay kula tahay loolanka culus ee soconaya, dadaalada Israa'iil iyo Imaaraadka, Turkiga garbistaankiisa dowladda federaalka iyo Maraykanka qorshihiisii aqoonsiga Somaliland oo soo gabagaboobay, wixii uu doonayana hadda uu ka helay Villa Soomaaliya? Wejigabaxa Ciro, aragtidaada ku dar wararkeena.